Ballan qaadnay oonan insha Allah isku dayayna inaan meelo marino ballamadii nagu doorateen. Ilaa haddana xad sanad iyo 2 bilood aan xafiiska joognaa, waxyaalo fara badan baa noo qabsameen.
Ceelasha dhibaatada ka taagan waxaa waaye waa hal matoor ah. Hal matoor eh qaryadan ma anfacayso dad iyo dunya. Hadda magaaladii way oomanta oo dadkii wuu oomanya. Waxaan dhahnay xoolihii hala dhaafiyo, dadkii ha sugo. Marka dadkii markii xoolihii cabaan yaan magaaladii habeen waraabinaa, xoolihiina maalinta baan ma joogsan karaan dhahaynaa oo waraabinaynaa. Waa hal matoor. Halsha matoor hadduu wax noqdo, dad iyo dunyan nafleydan dhan waa ka kac.
Waxaan ku tali jirnaa sanadkan dhibaatooyinka biyaha inaan ka baxno. 100 ceel baan qodaynaa, 100 dhaam ama wakaabaan qodaynaa insha Allah. Gaariyo 8 oo biyo lagu qaadaan gadaynaa insha Allah. Waxaan ku tali jirnaa sanadkan oo lacagta dowladda bisha toddobaad ee soo socoto insha Allah inaan wax dhibaato oo biyo aan ka baxno, sifaan nafaas oogu helno, inaan waxyaalo kale oo dhibaatooyinkeena ama baahideena aan ka shaqeyno.